Waxaad ku matashaa hadda warbaahinta iyo madal walboo la yimaado inaad tahay guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye. Yaa ku doortay?
Waxaa ii doortay Hawiye. Diida Hawiye soo ma fara badna. Xilligii Itoobiyaanka arrintaasu dhacday, saad og tahayba, wadanka waxaa soo galay Etoobiya, tacadiyo fara badan ay sameeyeen. Berigaas marka baahi fara badanaa jirtay oo loo qabay nimankaas in laga hortago. Saad ogtahay, wadanka intiisa kale, mashriq iyo maqrib, way akeeyeen. Meel lagala diriira waxaa ka jirta Xamar. Xamar waxaa iska abaabulay odayaal dhaqameeda laga abaabulay. Waxaa hortay iiga horreeya madax ka noqday ninka la yidhaha Cabdi Imaam Cumar, Allah u naxariiste, hadduu dhinta waay, haddii kale inuu nool umlayna muxuu taas. Ninkaasaa madax ka noqday oo guddoomiyaha odayaasha Hawiye noqday. Muddo markay jireenna oo dagaalkii soo bato, barasharka nagu soo batay, oo dowladdii iyo Itoobiyaanka iyo isugu tagta odayaasha oo aada loo ciriiri geliyana, Cabdi waa ka baxay, waa ka tanasulay. Booskaas aniga la ii doortay. Maalintaas waxaa i dooratay, xilkaas ii dhiibtay 378 qofood oo Hawiye ah. Suuqa Bakaaraha laigu doortay. Marka maalintaas ilaa hadda waa lay baxshay magacaas, waa lay siiyey, laakiin meel lagaga qaaday oo la yidhi waa laga qaaday fadhiiso sooma marin ilaa haddana.
Waayahay, 15 sano waxaa tahay guddoomiyaha beelaha Hawiye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ku diiday muddo kororsi oo weliba aad ka digtay in dagaalo dalka ay ka dhacaan sababtiisa haddii uusan ka tanaasulin. Muddo kororsigaasi aad u diiday madaxweyne Farmaajo 2 sano oo aad 15 sano guddoomiyaha mujtamac dhan oo qabaa'il dhan aad ku tahay oo aan kaa dhammaanin, maxay tahay? 15 sano seebaad kaliga usoo hortaagneed bulshada?
Maya, waxaa kaa maqan hal shay aan ku saxo. Oda dhaqameedku sidee ma aha xilalka siyaasiga ma aha. Ujeeda qofka aniga duub oo caana lagu daadsana mihi. Oday siyaasadeed la doortaanaya maalintaas lagula diriray muxuu ahay cadow dalka soo weeraray. Cadow waa ka guuleysanay. Tolkayga marka dadka aan ka dhasho Hawiyaha abaalmarinaa laysiiyey, bilad geesiyaa laysiiyey. Nin odayahoo marka la ixtiraamo, dadkiisu ay jecel yihiin oo maalintii dhibaato wadanka soo wajahdo loo dhigaan ahay oo gaashaankiisa hoora wata. Marka wax hadda maaragtay muxuu ahay saameynahoo dhibaatahan guddoominimadaas ku keenana oo hadda aan u keenay muxuu ahay dalkana ilaa hadda ma jiraan.
Markaad doorasho tiraahdo iyo dimuqraadiyadda in lais doorto waa mas-uuliyad meel ka bilaabata meelna ku eg. Haddii 300 iyo dhowr ku doorteen, muddo 15 sano ahna aad matalayso beelahaasi, macnaheeda ma qofku bedelaa la waayey, ma qofku la tartamaa la waayey? Boqortooyo ima lihid anigii daawadahayga uma dhehaysid waa boqortooyo, boqortooyo beelahaas la yidhaahdaan aan u ahay hogaamiye.
Maye, taas waxaan rabaa inaan kaaga caddeeyo. Hortu annaga odayaalaan nahay. Maalintaas ilaa yowmanaa haadana waxaad moodaa magacaas waa jira. Mar laysku qabsaday oo inta laga shiray aniga laga qaadana ma jiri. Sidiisana waxaad moodaa yacni xoogaa dowladda iyo dalka iyo wax dhamaa waxay iska yihiin habacsanaan aa jirta guud oo caam ah. Marka sabab marka inta laysugu tago wuxuuna waa dee anigu beelaha Hawiyaan ku abtirsadaa, magacaasaan leeyahay. Soomaali isu timid oo tiri magacan aan ka guurno mid sare uga guurnana ma jirto. Baahidii shalay aniga lay caleema saaray oo laygugu baxshay magacaas leesiyana waaga waa jirta. Hadda waxaad ogtahay Farmaajo bilaa laga jooga markaan la diriraynoon u diidayna tacadiga oo ku sameynaya dowladnimada. Marka haddii waxaan isleeyahay laga kaaftoomo oo baahidaas loo qabo magacaas ay ka baxda meesha, ama mid kalaa imaan doona ama asigaa la bedeli doonaa oo cid kale ay bedeli doonta, laakiin fursadda ayaa weli jirta. Tii la wararteeda wadaag taagan waa kaa.
Marka laga soo tago maalintii muqaawamada ee 2007-dii iyo sideed iyo sagaalkii, sanadihii ka dambeeyey oo dhowr iyo toban sano ah ama si guud, maxaad ugu qabatay magaca aad ku matasho beelaha Hawiye?
Wallaahi adeer, waxaa la yidhi horta wiil jiilaal dhashay tolkiisu wax la qabahaa la yidhi. Waddankan waxaan u malaynayaa madaxweyneyaala jiro waa la dhaliilaa, ra'iisul wasaareyaal jiro waa la dhaliilaa, wasiirraa jiro waa la dhaliilaa, xildhibaanada waa la dhaliilaa, qof kastoo xil haysa waa la dhaliilaa. Macnaheeduna ma ahan inaysan qofkaas wax qaban, laakiin wax ay qaban karto iyo baahida jirtaa kala badan. Wax badan aan qabanay. Waxyaabaha aan qabano muuqda waxaa ka mid a mar waliba attack laga sameynayo iyo tacadiyo xadguduba oo dowladnimada lagu sameynayo.
Ama deegaanka annagu aan matalnay dadka ama lagu sameynay marba ka hortagay. Marka waxaan qabanay waa badan yihiin, wax aan ka gaabanina hadday rabto waa jirtaa.
Waxaa qabateen maxaa ka mid ah?
Waxaan qabanay Etoobiya la dirirnay oo soo
Etoobiya waa baxday, dhowr iyo toban sano ka soo wareegtay.
Hore.
Etoobiya ka bacdi maxaa qabateen?
Hadda Maxamed Farmaajo markuu tacadiga sameynayo, hadaa la koodmaayo oo ku darsaday oo heshiiskii dawliga ahay oo la galay oo ka baxay oo 2 sano jiibkiisa kala soo baxay, waa ka hortagana waa joojin.
Waa waxqabadkiina.
Waa waxqabad xoog la waay. Intaas waxaa dheer aniga dhexdeenna haddaan nahay, taas waa dowladnimadii. Mid annaga dhexdeena hadda waxaan qabanay kow iyo laba laba dhihi buuq hadda sooma qaadan, laakiin waa badan yihiin.
Bal saddex nooga sheeg.
Aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.